Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ka qayb galay kulan wacyigelin ah oo ku saabsanaa la dagaalanka gudniinka fircooniga ah. Kulankaasi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa guddida la yidhaahdo Champion kulankani kaga hadleen dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah, waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland uga warameen sida ay urur ahaan bulshada uga wacyigeliyaan mowduucani.
Barnaamijkan ama ololahan lagula jiro la dagaalanka gudniinka hablaha oo aanu ku soo jirnay muddo dheer, aanu ka ahaa guddoomiyaha championka FGM-ka. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maadaamaan muddo dheer kusoo jirnay la dagaalanka gudniinka hablaha aanu ka wadnay xaafadda stadiumka IDP Stadium, oo alxamdulilah maanta aanu oran karayno waxaanu gaarnay guulo la taaban karayo oo dhinacyo badan eegaysa. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha bulshada oo hawshaas muddo badan nagala soo shaqaynaysay. Xaafaddii oo maanta aanu oran karayno ama gaadhay in dhammaan la joojiyo gudniinka hablaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey kulankani qaar ka mida ka qaybgalayaashii. Mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa guddidana la yidhaahdo Champion uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen sidii meesha looga saari lahaa dhaqankani caadada ah ee gudniinka fircooniga ah.
Badanoon gelinay maanta midhihiisii waa kaas. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan hawsha aan sanadka soo wadnay ee tababaradii ka dhanka ahaa la dagaalanka gudniinka hablaha ee xaafadaha Hargeysaan ka wadnay, inay maanta xaafadda stadiumka go'aan ku gaadhay gebi ahaanba inay joojiso gudniinka hablaha. Aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay dadaal fiican qabteen. Xaafadaha kale magaaladana waxaan leenahay sida xaafadda stadiumka kale ku dayda.
Farxad weyn bay noo tahay inaan u imanno dadweynaha amba bulshaweynta ku sugan xaafadda stadionka, oo aad mooddo inay wacyigelinta xaafadaha ugu horeeya ay yihiin ee la dagaalanka gudniinka fircooniga ah. Waxaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay muxuu ahaayey ay had iyo jeer ay ku dadaalaysaa bulshada in dhinac walba ay ka wacyigeliso. Tanna waxa waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaraddu ay ka shaqaysa ayay ka mid tahay. Marka hablaha caafimaadkooda in la ilaaliyo waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Dhaqamadan xunxun ee mushkiladaha keenayana inaanu ka wacyigelino bulshada aad iyo aad bay dee u wanaagsan tahay. Championka xaafadan ka jira stadiumkuna waxaad moodaa inay aad iyo aad ay u yihiin champion aad u fiican, wasaaraddana wada shaqay fiican ay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaanaynu shaqada aanu kasii kordhino ayaanu insha Allah rajaynaa.